Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka degay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. War Garowe maxaa ka socda? Ilaahayow Garowe burburi, Ilaahayow Garowe sidan yeel, Ilaahayow mucaaradka isku dir, unbuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu lahaa. Maxaa ka socda haddaba Garowe? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi heer sare ah oo iskugu jira xildhibaano iyo senataro iyo siyaasiyiin ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Shalayna waxaa halkaasi ka degay oo Sheekh Shariif uga sii horreeyey magaalada Garowe oo kulamo halkaasi kasii waday oo magaaladu ay u kala xidhnayd wafdi heer sare ah oo xildhibaano iyo senataro iskugu jira uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa uga sii horreeyey. Wafdi kale oo siyaasiyiin heer sare ah oo iskugu jira ra-iisul wasaareyaal hore, senataro, xildhibaano, siyaasiyiinna way ku soo daba jiraanoo waxay ka dambeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ilaa iyo berri iyo beri dambe ayaa la sugayaa inay Garowe soo gaadhaan. Haddaba Villa Soomaaliya maxay uga dhigan tahay siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan kusii qulqulaysa magaalada Garowe iyo gogashan uu Saciid Cabdulaahi Deni u dhigay mucaaradka ka soo horjeeda geedu socodka iyo hanaanka Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka? Waa jariimo kale iyo culays kale iyo xanuun kale oo Villa Soomaaliya caawa u soo hoyday safarka Sheekh Shariif uu ku hoyday magaalada Garowe. Safarka Sheekh Shariif uu ku hoyday magaalada Garowe, jariimo labaad oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya iyo xisbigii Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Haddaba inta uusan Sheekh Shariif soo bixin ee uusan ka soo bixin magaalada Muqdisho, isku dayo badan baa la sameeyey oo ilaa iyo xalay socday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay waday. Odayaasha ku haybta ama waxa weeye qoyska Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin badan ayaa xalay loo diray oo isku dayey inay safarkaasi ka negeeyaan Sheekh Shariif oo maanta ku tegay magaalada Garowe. Isku dayahaasi ma suuragelin. Sheekh Shariifna isagoo nabadgelyaha ayuu ka degay magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka socda. Qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisu ay gaari doonaan magaalada Laasacaanood, ayna ilaa iyo xalayto iska soo dabadhacahayeen casuumaadda iyo codsiyada kasoo kala baxaya isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, oo intaba ka codsanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Laasacaanood uu soo dhex istaago. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aqbali doonaan codsiga maamulka SSC Khaatumo? Ma tegi doonaan magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma soo arki doonaan magaaladii 9-ka bilood ee tooska dagaalku uu ka socday ee maamulkii SNM ay madaafiicda iyo BM-ka iyo hubka culculus ay la dhacahayeen? Ma soo arki doonaan oo indhahooda ma ku soo arki doonaanoo ma aqbali doonaan codsiyada uga imaaday maamulka SSC iyo isimada dhaqanka iyo waxgaradka ee magaalada Laasacaanood? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu ebeydma. Muuqaalka tugsoo gadha, like saar, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad mar weliba noola socotid. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Waxaynu ku bilownay, goordhow waxaa gaadhay magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba ay weheliyaan xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin aad iyo aad looga yaqaana geyiga Soomaaliyeed, mug iyo maamuusna ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa halkaasi uga sii horreeyey wafdi uu hogaaminayo Farmaajo oo shalayto ka degay magaalada Garowe, ilaa iyo xalaytana magaaladu ay u kala xidhnayd, kulamo goosgoosana ay halkaasi uga socdeen. Wafdigan Sheekh Shariif uu hogaaminahayo inta aysan soo ambabixin ee magaalada Muqdisho aysan ka soo ambabixin, Villa Soomaaliya waxay isku dayday oy geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in ay baajiso si aysan mucaaradku halkaasi iskugu tegin oo go'aanadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey la rabay in halkaasi looga hadlo aysan u suuragelin oo mucaaradka loo kala jabiyo, loo kala baajiyo ayay isku dayeen. Odayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed beeshiisa iyo siyaasiyiinta beeshiisa ka soo jeeda Villa Soomaaliya aragtida Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xalaytaba u diray oo dabada ka riixayey: war Sheekh Shariif la hadla, war Sheekh Shariif baajiya, war Sheekh Shariif yuusan halkaa tegin, war Garawadan maxay ahayd, war Saciid Cabdulaahi Deni maxaa ku dhacay, war ninkan yaa naga qabta, war meeshan maxaa ka socda? Waa la seexan waayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Arrintaasi uma suuragelin. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: waa calaacal ay tima ka soo baxaan in aan ka baaqado shirkaasi oon Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan yeelo. Waa ilaa iyo ilaa shirkaas aan tago, mucaaradka halkaasi iskugu imaadaan, mas-uuliyiinta halkaa lagu aan ku heshiina waxa weeye ka wada hadalno, go'aanka aan kaga soo horjeedno geedi socodka wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu iska qorshaystay, waa inaan halkaasi u tagno. Ugu dambayn Sheekh Shariif waa soo gaadhay iyo wafdigii uu hogaaminahayeyba si nabadgelyaa ayay Garowe ku soo gaadheen. Waxaana halkaasi uga soo horreeyey saaxiibkiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay midaysay geedi socodka hanaankan wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay wadatay keligeed, iyadoo ay jaabka ku wadato. Taa ayaa hadda midaysay. Horey isku aragti ma aysan ahayn, laakiin aragtida midaysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni waa hanaankan dastuurkan cusub ee Villa Soomaaliya iyadu ay iska qorshaysatay ee waxyaabaha ku qoranaya ajandayaashana iyadu ay soo qoratay, taasaa midaysay. Garowe ayaana la iskugu tegey caawa. Magaalada Garowe miisaan culus ayay haysaa, miisaan culus ayaa iskugu tegay halkaasi. Haldoorkii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed, madaxweyneyaashii Soomaaliya ugu waxa weye saamaynta badnaa ayaa halkaasi iskugu tegay, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo waa maamul goboleed mooyaane aan ka liidanin, laakiin nin culus ah, nin culus ah ayaa horta halkaasi iskugu tegay. Garowo caawa waa buuxdaa, caawa aad iyo aad bay u buuxdaa. Villa Soomaaliyana wuxuu toosh ugu shidan yahay oo ay ka walacsan tahay go'aanada halkaa ka soo bixi doono iyo kulamada halkaasi ka socda. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud lahaa: war Garawadan maxay ahayd? War Garawadan yaa burburiya? War madaxweyne awey mucaaradkii? War mucaaradkii Puntland awey? War yaan u dirnaa? Xaggeen wax ka qabanaa? War ciidamada waxa weeye nisa halkaa ma tegi karaa? War nise ma adeegsanaa? War nimanka ma kala fiijinaa oo dagaal ma ku qaadanaa? War diyaarado ma ku weerarnaa? Maxaan samaynaa? War Saciid Cabdulaahi Deni dhulka alle kula go, war maxay igu soo celiye ayuu lahaa baa layidhi. Saacadii lasoo dhaafay meel uu wax ka qabto ayuu leeyahay. Haddaba kulamada halkaa ka socda waxaa looga arrinsanaya waa wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurkuna doodiisiina way soo dhammaatay oo Sabtidaa ugu dambaysa, beri dambaabaa ugu dambaysa, Isniin, Talaado, Arbacana Villa Soomaaliya waxay qorshaysteen inay ku dhawaaqaan oo ay meel mariyaan. Haddaba laba arrimood baa isgarab yaalla. Haddii go'aanadaas lagaga dhawaaqayo Garowo iyo kulamadan hadda socda go'aanada ka soo bixi doono hadday ka soo horumaraan qorshaha Villa Soomaaliya ku dhawaaqista iyo dhammaystirkooda oo laga soo hormariyo oo go'aanada mucaaradku ay soo hormaraan, Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco oo kuma dhawaaqi karo go'aanadaas isagana uu doonayo inuu ku dhawaaqdo ee qodobada laysku diidan yahay. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu dedejiyo oo maalinta Sabtidaa ee dooda lasoo dhammaystirayaba ay waxooda ku dhawaaqdaan, ay meel marsadaan, Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay in aysan waxba ka qaban karin mucaaradkan oo go'aanadoodu aysan waxba qaban karin, uuna ku guulaystay oo guul uu ka gaadhay hadafkiisii wax ka beddelka dastuurka. Haddaba mucaaradku hadday dejiya dadeji waxa way u taalla marka hadday dadejin waayaan go'aanadoodanoo aysa sugaan oo ay yidhaahdaan hebel baa maqan, hebel ha imaado, kulamadooda ay wadaan, maalma ay qaadaan, waxeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa dadejin doonaa, wuuna ku dhawaaqan doonaa, guul ayuuna ka gaadhi doonaa oo nimanka mucaaradka waa ka guulaysanayaa. Hadafkiisina wuxuu noqonayaa hadaf midho dhalay, hadaf u midho dhalo siduu rabay ugu hirgalay ayuu noqonayaa, iyadoo weliba la ogsoon yahay labada guddoon labada waxa weye labada aqal guddoonkoodu inuu gacanta ugu jiro Villa Soomaaliya oo wax khilaafa uusan ka taagnayn, wax khilaafa uusan ka taagnayn. Hadduu maanta golaha shacabka oo kale guddoonkoodu khilaaf uu Villa Soomaaliya kala dhexayn lahaa ama aqalka sare guddoonkoodu uu khilaaf kala dhexayn lahaa, waxba uma hirgaleen Villa Soomaaliya. Laakiin labada guddoonba Xasan Sheekh Maxamuud gacantuu ku haystaa, iyadoo baarlamaanba aysan codaynin oo gacan taagin oo muushinkan aan loo gacan taagin in waxa weeye labadan qodob sida loo soo qoray lagu hirgeliya aan loo gacan taagin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud meel marsan karaa.
Guddoonka waxaa uun la dhahayaa uun soo xaadira, kooramkuma buuxa haa, yaa diidan baa la dhihi, yaa diidan qodobadan, yaa diidan. Markay baarlamaanka gacanta inta badan baa gacanta taagi soomaa, intaa badan baa lagu ansixinaya qodobada, waa ansax. Xildhibaanadu saasay ugu codeeyeen, mooshinkana saasuu waxa weye, kooramkuna saasuu ku buuxay, sidaasuna waxa weeye uu ansax ku yahay dastuurkan iyo wax ka bedelkiisa. Waa bilaahi tawfiiq, Soomaaliya guul unbay ku dhawaaqayaan guddoonku, intaan bay ku dhawaaqayaan, wuuna u hirgelayaan, wuu hirgelayaa. Dee dagaalla waxba tari maayo, mucaaradku hadday dhahaan dagaal baan qaadayna waxba tari maayo. Dee dagaal la qaaday Soomaaliya baa kusii burburaysa Soomaaliya. Marka waa lagu khasbanaanaya in la iska raaco, waa lagu khasbanaanaya. Waynu eegi doonaa marka kulamadan ka socda magaalada Garowe iyo raggan miisaankooda culus ee madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha ee kusoo qulqulaya. Xasan Cali Khayraa la sugayaayo, wafdi uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiin badan baa la sugayaa ee Garowe kusoo qulqulaya. Go-aanadooda, ku dhawaaqistooda iyo qaabka ay u wajahaan iyo waktiga uu qaato waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Waxaan dhanka kaleeto tosh inoogu shidan Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif ba ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo inay tegi doonaan. Ilaa iyo xalay waxaa la sheegay inay iska soo dabadhacayeen codsiyo kasoo baxaya maamulka SSC iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada SSC oo doonahayo danaynaya in mas-uuliyiintaasi mug iyo maamuuska kule madaxweyneyaashii hore iyo wafdigaasi heerka saraa inay indhahooda kusoo arkaan magaaladii SNM 15-ka sane ay haysatay, 15 sane kadibna madaafiicda ay ku bilowdeen maantida ay ku laysay ee kunka qof ku dhowaad ay halkaasi ku dhinteen, inay bal indhahooda kusoo arkaan, indhahooda ay kusoo arkaan. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in madaxdaasi ay aqbali doonaan oo ay tegi doonaan magaaladooda Laascaanood, xaruntii gobonimada, xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaruntii calanka Soomaaliya ka caaganayd. Kadibna 9 waxa weye bilood, weliba hal sana aan dhahne, oo dad shacaba ay dagaalamahayeen, maamulkii argagixisada ay sida xoogga iskaga qaadeen, islamarkaana ay calankii buluugaha ka taageen, inay soo arki doonaan waan rajaynaynaa. Garowe iyo Laascaanoodna de waxba iskuma jiraan markii la qaado laamiga ee waddada tooskaa la qaado, oo wada ogsoontiin inta kilomitr ay isku jiraan. Waxaynu rajaynaynaa inaysan soo laaban doonin iyagoon magaaladaasi tegin. Muwaadin Soomaaliyeed oo Garowe tegey ama mas-uul Soomaaliyeed oo Garowe tegey oo aan Laasacaanood teginna far baa ku godan, far ayaa ku godan. Laasacaanood waa astaantii Soomaaliya weeye, astaantii Soomaaliya weeye. Way tegi doonaan saan rajaynayno, codsigaana way aqbali doonaan. Iyadana wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.